Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badanta, kulanti wacan oo wanaagsan oo walaashin can bibita. Channelkana subscribe ha la dhaho, videogana like la saaro, muuqaalkana la share gareeyo. Kulan waa la ciyaaray. Haddaan ku bilaabno horyaalka Premier League, Chelsea Manchester City waan sugeynay. Horta haddaan si u fiiriyo, Chelsea Manchester City waa u dhibantaa way, sababtoo ah Chelsea kooxaha kale xoogaa yacyab bay iska dhahdaa, laakiin Manchester City waa u dhibantaa, toos bay ugu dhiban tahay. Chelsea haddii la qabtoba waa la garaacaa, si xun baa loo garaacaa. Marka Chelsea si xun baa loo galay. Marka Manchester City cidan waaba arkatanba, Chelsea u liidataba, Chelsea qaab ciyaareedkiisa isku bedelaba. Manchester City intay qabtay jiis ka dhigay, laba goolaa lagu garaacay. Kulan saaxiibtinimo ay ciyaareen maalin dhootay, 4-2 lagu garaacay. Dee laba hadda lagu teediyay, dhag waa laga qaaday saddex dhibcood. Marka Manchester City Chelsea way iska arkatay. Chelsea-ne kooxaha kale yaaciya way iska dhahdaa, laakiin Manchester City kulamada la ciyaaraysa waa la bisleeyaa, si xun baa loo garaacay. Marka maantadii hore baan dhahawaani kulanka Manchester City iyo Chelsea dhex marayo inay Manchester City guuleysan karto way iska caddaa way, sababtoo ah Chelsea sidii hore maaha. Chelsea la isku haley jiray, Chelsea gamarka loo dhigi jiray, Chelsea la dhihi jiray dee kooxda way qaban kartaa, Chelsea-dan maaha. Marka Chelsea waxaan u jeednaa inaysan waxba iska bedelin. Manchester City-na dee waxay ogtahay inay Liverpool guuleysatay, Manchester United guuleysatay, Arsenal guuleysatay, kooxii waaweyn ay guuleysadeen. Haddii iyada la garaaco mise bareejo ay gasho, dee iyada fadeexad ku noqonayso. Marka dee Manchester City taageerashadeeda waxaan leeyahay meel baa dunida ka joogtaan, hambalyo inay leeyahay. Kuwa Chelsea waxaan leeyahay sorry, Chelsea saan waad ka bixi doontaan insha Allah. Marka taageerasha Chelsea waxaan leeyahay, Soomaalida, kuwa Soomaaliya taageera Chelsea, sorry baan leeyahay, waa in dareemi karaa sababtoo ah Chelsea ogaa jiray saan noqotay, dee kooxba maray jax wareegtaa. Marka Chelsea baasha ku taagan tahay, waxaan leeyahay taageerasha Chelsea sorry waa ina leeyahay. Hadee kuwa Manchester City taageerane meel baa dunida fiid ka joogtaa, waxaan leeyahay hambalyo. Manchester City waa guuleysatay, baasha waa bilaabatay, baasha waa dhindhin, hadda ciyaartu waa dhindhin. Chelsea waa la garaacay, waa kooxda ugu horeysay dee horyaalka Premier League kooxaha waaweyn markay ku jirto la garaacay, guuldaro qaadatay. Liverpool iyada waa guuleysatay, Arsenal waa guuleysatay, Manchester United waa guuleysatay, City-na wada ugu dambeysa waa guuleysatay. Marka waxaan leeyahay hadda horyaalka xil ciyaareedkan horyaal xiiso badan buu noqon doonaa. Marka taageerayaasha Manchester City meel baa dunida ka joogtaan, hambalyo ayna leeyahay. Horyaalkana dee dhanka Spain ciddii Real Madrid waa lagu dhagay, bareejay ku furteen. Kooxdii dhinacaas dheheyne see dadka yeeli doontaa, see ay u ordi doontaa horyaalka, ma shan gool bay ku fura doontaa? Fag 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 intay siiso waa lagu dhagay. Yahuud eh heer Barcelona caawa qosol gariirkooda baxooy. War waxaan leeyahay Real isaan maxaa waay horka isii, maxaa jiro, maxaa jiro? Faanki aaway horyaalka? Maxaa is leeyahay waan ciddaa markay ciyaar tagaan shan gool bay dhalinayaan, fagtax waa la furanaa. Marka Real 1-1 baa lagu celiyay, hal gool waxba ku darweys yaab aa iga soo haray. Realsha ogaa is dhahayay dee Kylian Mbappe meesha la keeno, waa la dhooban yahay, waa la kala kacsan yahay. Xilli ciyaareedkan Spain kulka u horeeya shan bay ka kicinaysaa, goolasha waa free, iyadiyaaba fakataba, yaa Allah, iyadaaba fakataba. Marka Real Madrid wixii la yaabaan ilaa hadda waa yaabanahay, waa aamin la Real Madrid bareejo gashay. Si fiican u fiiriyay bisinka iyo burdaha dheh iga taga, way ceebayseen. Barcelona guuli ku furto horyaalka, waa bilaabto baashajah. Reer Barcelona qosol gariir weeyaan, reer Realne ka furtuulowooda baxooy. Dhanka Talyaanigana dee Napoli kooxaha ciyaaraya Napoli baa ugu weyneed. Napolina waa laga dhanaasado, saddex gool baa loo dhiibay. Marka kulmas baa la ciyaaray. Dee aniga Chelsea iyo Manchester baa isha ku hayay iyo Real Madrid, kol Real Madrid ciyaarayso. Marka Real waxaan leeyahay taageerasha Real Madrid hal dhibaca qaateen, laakiin hambali ayaan leeyahay. Muuqaalka muuqaal inta kuma doonta si nabadgelyo.